Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiraxmaan Macalin Maxamed. Aragti ahaan anigu waxaan qabaa sanad guurada Galmudug kasoo wareegtay muddo sanada wax badan iyo wax badan dee bulshada reer Galmudug ay ka filayeen inay dowladdu horumar badan ay samayso, laakiin waxaad moodaa in badan iyo intii la filayay in aysan gaarsiisnayn waxqabadkii laga filayay dowladda, inaysan weli meeshii shalay ka bilaabatay ama madaxdu ay kala wareegtay maamulka inaysan tillaabooyin hore horumar badan aysan samayn. Caqabado fara badan way jiraan oo horta ku hortaagan dowladda Galmudug, hase ahaatee waxaad moodaa in xagga waxqabadkooda uusan aada u badnayn, inkastoo waxyaabaha qaar ay aad iyo aad loogu ammaani karo maamulka Galmudug oo ay ka mid yihiin in isbaarooyinkii ay qaadeen inta maamulka uu ka taliyo ay haatan ku sugan yihiin oo ay si nabada loo wada marayo maamulka Galmudug dhammaantiis. Inkastoo xagga horumarkii la filayay bulshada oo ay ka mid yihiin in la abuuro ilo dhaqaale oo maamulka uu leeyahay, in la bilaabo dib u dhis la sameeyo oo maamulkii waxaan ognahay inaysan jirin maantay hal wasiir oo xafiis uu leeyahay oo maantay oo laga soo shaqo taga aysan jirin, wasaarad xafiiskeeda loogu shaqo taga aysan jirin, inaysan jirin marka laga reebo maamulku xaruntii hore ee lagu wareejiyey ee xarunta kumeel gaarka Galmudug lagu wareejiyey xarumihii hore u dhisnaa, inaysan jirin hal xarun oo ay maamulku dhisay inta ay jirto. Waxyaabahaas dadka isla dhex marayaan ee ay jiraan oo laleeyahay dee maamulku wax badan waa loo dhisi lahaa, laakiin ayaka ayaanba waxqabad badan aan muujin. Markaan waxaan aaminsanahay waxqabad badan oo maamulku maanta aan ku ammaani karno laleeyahay waa waxqabad noocaasa iyo noocaasa ayay gaareen inaysan jirin oo la taaban karo.
Magacaygu waa Shiine Xisqaaley. Waxaan sheegahayaa Galmudug aad ka hadlaysaahe, Galmudugta aad sheegayso waxa weeye dhibaato iyo baaba iyo dagaal iyo maxay ta iisheeg busaarad waxaan ahaynba kuma aanan arag. Waxaa noo sii dheer waxa weeye isku dir iyo ka naxo, maxay ta ii sheegeen xoogaa u laab kaas ku jehee, labadii wada dhalato iska hor keentay, hooyooyinkii iska hor keentay, askartii iska hor keentay, hal wasiir iyo hal agaasime oo aan lahayn maxay ta xaafiis ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye qof walba geedaa lagu xiray, waxaana loogu xiray dulmi iyo 200 u qari iyo xoogaa lacaga u qari iyo dulmiyaa horta loogu xiray. Wax aan la ogeyna lama arko. Hase ahaatee waxaa la rabaa markiisii hore Cabdikariin Guuleed wuxuu ballan qaaday Sunna Wal Jamaaca inuu soo xarayn doono, nabad in maxay ta ii sheegeen layskugu keeni doono oo dib u heshiisiin layskugu imaan doono waxa maqan. Annaguna taasaan ugu sacabtumayna, waana la waayey. Waxaa soo hartay dekadii Hobyaad uu ballan qaada ma hayno, wadooyinka uu ballan qaada ma hayno, 30-ka hay-adooda uu lahaa koraan u hayaa ma hayno. Weli dowladda aad sheegaysiin bacqafiifayba samada kula maqanta. Waxaa soo hartay sanad guurada aad sheegaysiin, sanad guurada ay sheegayaan baroor diiq inay sameeyaan baa uga wanaagsan, waayo ciidamadeennii baa daadsan laamiyada oo isbitaallada daadsan oo ciidamadii Galmudug ay federaalku lacagta siinaayeen baabi'iyeen. Intaas ayadiyo jirtana ma ahaba inay maanta samaystaan sanad guuree baroor diiq intay sameeyaan oo ay maxay ii sheegeen dadka raalli geliyaan inay yidhaahdaan mas-uuliyaddan ma qaadi karna nagala wareega baa u wanaagsane. Maxamed Xaashi iyo Cabdikariin midna waxba uma qaban caradan.
Wallaahi fikirkayga horta magacayga waa Shariif Xasan Tahliile. Waxaan dhihi karaa Galmudug intii ay jirtay wax badan ay qabatay, waxqabadka ay qabatana kulley wax muuqda waaye oo hadda wax la qarinayo ma ahan. Dib u heshiisiinta beelaha dega gobolada dhexe ee dhammaan deegaanada Galmudug, sidoo kale ciidamada militariga ee qaybta 21aad, ciidamada booliska ee Galmudug. Marka waxyaaba badan ay qabataa la dhihi karaa Galmudug intii ay dhisnay halkii sano dhisneed. Waa ay jiraan waxyaaba ay ka gaabisay, laakiin waayo waxyaaba ay ka gaabisay waxaa kamid a Waxyaabaha badan oo weli dhiman waxaa la dhihi karaa intaas waa wax hadda la qaban karo, laakiin aniga ka fikriyahaan ma aaminsanayn waxyaaba aad u badan ay ka gaabisay. Ayagana waxaan rajeynaynaa sida ay u muuqato Galmudug inay dhammaystiri doonto.
Bismillah, magacaygu waa Cabdiqani Maxamed. Walaal, markaan ka hadlo dowladda goboleedka Galmudug, wixii aanu ka filaynay kamaana aan helin, sababtoo ah meeshan degmada Cadaado yani maamul Ximan iyo Xeeb la yaraa ayaa ka jiray. Yani dhulkii uu ka telinayey dhul badan oo ka mida gacanta ayuu ka baxay oo dad kale ayaa la wareegay, maamulo kale ayaa la wareegay. Marka waa ku niyad xun ama waxaan rabnay kamaana helin. Dekadaas Hobyood ayaan ku rajo weynin in wax ka qaban doono. Wax ay ka qabteen lama arko. Xafiiskeedu wuxuu noqday yani maamulkan Galmudug Muqdisho, madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa laga xukumaa. Wasiiradoo kale hadeer wax xafiisan ma leh, wax ay qabteen ma leh. Hay'adihii ka shaqay jiray waa ka guureen degmadan Cadaado. Meeshan wax ay ka qabteen ma leh. Dagaallo ayaa ka soconaya gobolka, dagaallo badan ayaa ku furanmay, qabiilo badan oo heshiis ah ayaa dagaal dhex maray. Marka wax ay hayaan ma leh.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Guuleed. Waxaan ka mid ah dadkii tiirarka u muday oo ka qayb qaatay maamulka Galmudug. Waa ogyahay dadku. Weli waxaan dhiibay oon ku ballannay in maaragtay daacad iyo cadaalad iyo waxqabad in aan wax ku qaban doonno. Haddii aan dib ugu laabto wixii la qabtay ama aan la qaban, ma arag wax la qabto, sababtoo ah haddee dowlad iyo dhismaheed iyo waxqabadkeed hadday tahay sano iyo hadday tahay bil iyo hadday tahay dhowr beri, intaba waa inay ka muuqato meesha ay qabatay. Ma jirto wax caawa aan dhigi karo waxaasa la qabtay. Wasiiradii iyo xildhibaanadii iyo maxkamaddii iyo booliskii iyo waxaasoo dhanba markaan meel walba ka fiiriyo waxqabad ma jiro, sababtoo ah waxqabad waxaa la yidhaahdaa maamul iyo maarayn haddii la helo, haddii idaaraddaas inta loo dhammaystiro waxeeda oo ay maaragtay laga sugo, lala xisaabtamo, laga daba tago, la yidhaahdo maxay qabatay, maxay qaban weydey, maxay la qaban weydey, wax la bedelo, wax la ammaano, wax la hormariyo, intuba waa ka soo baxdaa. Dadka xilka loo dhiibay waa xumaadaa, midna waa fiicnaadaa. In la kala saaro oo la yidhaha kaasi waa ka soo bixi waayey, kaasina waa ka soo baxay, la bedelo, hawshu socoto, qorshe leedahay. Dowladnimo saasay ahayd. Dhaqaalaha iyo maaragtay waxqabadka iyo amniga iyo intaasoo dhan ugu daran. Weli waxaa ugu daran hay'adaha amniga in la hormariyo iyo kuwa fulinta iyaguna intiiba waa dayacan yihiin. Anigu ma arkin. Aad iyo aad waxaan isu leeyahay wax ma qaban, gooray qaban ayaadna garan maayo. Haddee waxaa lagu jira safar iyo maaragtay masaafir. Deegaan waxaa la arki jiray laga dhiso hoos ee dowladaheeda qaybaheeda dowladda la kala dhiso oo la yidhaahdo kuwa dhaqaalaha, kuwana nabadgelyada, kuwa waxbarashada, kuwa heshiisiinta, kuwa maaragtay amniga, intaasoo dhanba waa dayacan yihiin. Waad arkaysaa, wax maanta isweydiin la tani maahan. Inay soo noqon doonto oo sidii ku soo noqon doonto in kalena garan maayo, laakiin ma aysa gudan waajibkoodii. Waxay ka filanayeen waxaa la ballan qaaday ilaa 5 qodob in maaragtay nin waliba uu ballan qaaday kuna dhaartay, ilaahiis magaciisa ku dhaartay, oo uu meel maaragtay ummaddu dhooban tahay dhexdeeda ku dhaartay, maqal iyo muuqaalba, oo ay ka mid tahay danta iyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo maaragtay dastuurka u yaalla oo lagu heshiiyey oo ah axdiga ah, intaasba in wax ka qaban doono aan nin waliba ku dhaartay. Mana jirto waxaas, wax laga qabtayna ma jirto, ma jirto wax laga qabtay. Intii laga sugaya waaba intaa. Amnigii waa kan, waad u jeedaa. Tii kale garsoor maba dhisna, ma jiro. Bulshadii kale wasiiradii ma leh, rug ma leh, xafiisyo ma leh, wax lagula xisaabtamo iyo wax lagu caasiyo iyo ama lagu ammaano midna ma leh. Madaxweynihii waa kaa safraya oo safarka ku jira weliba. Anu marka waxaan leeyahay dhaliishaas aad iyo aad ay u muuqataa, ummaddana waa u wada muuqataa. Anigu hadda wax gooniyo ka sii sheega garan maayo, waayo sadar muuqdaa waa su'aal madoona la yidhi. Waxqabadna lama qariyo, waxqabad la'aanna lama qari karo iyadana.
Bismillaah, magacaygu waa Kowthar Cabdiraxmaan.
Waxaan ku noolahay magaalada Cadaado, dhalinyarada ayaan ka mid ahay. Haddii aan ka hadlo waxqabadka Galmudug sanadkii lasoo dhaafay, run ahaantii waxqabad la taaban karoo muuqda ma jiro, balse waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dib u heshiisiinta iyo dastuurka oo dib u heshiisiin badan ka qayb qaadata. Haddaan taas kasoo gudbo, inta badan waxaa maqalnaa heshiisyaa la saxiixay Galmudug iyo dowlad hebela ay heshiis kala galay. Heshiiskaasna mashruucyo kala duwan ha lagu kala galo, wax mashruucaas ka hirgala ama deegaanada Galmudug laga fuliyo haba yaraatee ma jirto. Maalin kasta wax xariga laga jarayo, munaasabadaha loo dhisayo waa wax munaasabadaha loo dhigayo waa dad isxilqaamay oo iskood wax u qabsaday. Galmudugna ma jirto iskuul ee iskeeda inta u qarash garaysa xariga laga jaray ama xarun kaleeto. Wasaaradihii meelay ku shaqeeyaan ma lahan, dekadii Hobyo lama dhisin, maamulka Ahlusunna Wal Jameeca wax heshiisa oo kala dhexeeya ma lahan, oo qofkii maanta Galmudug sheeganayo Dhuusamareeb ma tegi karo. Caasimadii Galmudug oo Dhuusamareeb ahayd oo xaqa loo lahaa in lagu shaqeeyo laguma shaqey karo. Cadaaday hadda Galmudug joogtaa ay ka howlgashaa, caasimad kumeel gaara uma magacaawno, Dhuusamareebna ma tegi karaan. Marka maxay tahay waxa laga sugayo hal sano ayadoo intaas ay ku qabanin? Waxa laga sugayo maxay tahay? Tan kaleeto, dhalinyarada Galmudug shaqo abuuray u baahan yihiin, ma helen, maysan helin. Kuwo badanaa jiro xabsiyada xaalado nolol xumo ay ku haysato, qaarkood ay dhinteen, qaarkood ku naafoobeen, cid ka hadashay ma jirto. Waxaynu ogsoonahay madaxweynaheena Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ballanqaadyo badan uu sameeyey, hal xaba xataa bal haddii uu ka oofiyey waa la weydii karaa. Safar uu ku jiraa madaxweynaha Galmuduga, wuxuu tegay Talyaaniga, madaxweynaha Galmuduga wuxuu tegay Turkiga, madaxweynaha Galmuduga wuxuu tegay Nairobi. Bulshadii waxqabaday u baahan tahay, safar uma baahna. Magaalada Cadaado wuu ka tegay, wuu imaaday unbaa maqlaysaa. Waxqabadkii aaway? Aaway dadkii loo dhaartay? Aaway dadka kutaabka loo maray oo la yiri waxaan ku dhaaranayaa inaad dadkaygii, dalkaygii, diinteyda wax u qabanayo? Kutaabkii Ilaahay ma beenuu noqday mise wuxuu noqday wax oo markii la rabo oo dan laga leeyahay lagu soo gambado? Run ahaantii madaxda Soomaaliya waxay caan ku noqotay in markay isu soo sharaxayaan lacag isku fangareeyaan, kadibna markay xilka qabtaan akoonkooda inta dib u furtaan lacagtii bulshadii dhuugu soo dhiibay ee ayagii dib akoonkooda ugu noqoto. Taasna ma ahan wax suurtagala. Bulshada waxqabaday u baahan tahay, waa loo dhaartay, adinkiina waxqabad idinka sugaysaa. Haddayna wax u qaban karin Ahlu Sunna, haddayna la heshii karin caasimadda Dhuusamareeb, aydna tegi karin dekada magaalada Hobyo, aydna furi karin, ayna dadka horumari karin, nabadna ku dhaqi karin iyo cadaalad, xilka iskaga dega, waxba ha isdhibinina. Hal sano waxaa qaba weysiin, 3da sano soo socotana ma qabanaysiin.
Magacaygu Cabdisalaam Xuseen Shuuriye, ahna ganacsade ka tirsan magaalada Tan Cadaado. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay in sanad guridii xilligii la asaasay dowlad goboleedka Galmudug oo Cadaado, magaalada Tan Cadaado lagu doortay madaxweynaha haatan dowladda hogaaminaya ee Cabdikariin Xuseen Guuleed, in sanad guridii maanta la joogahay kolley waxay la tahay waa arrin aad uga faraxsanahay. Run ahaantii markaan usoo dhaadhaco dhanka waxqabadka dowlad goboleedka Galmudug, maadaama hal sano laga joogo, runaantii waxay la tahay inaan waxba aan laisku qarinayno oo siyaasi ahaan aanan u hadlayn, waxaan ka hadlaynaa arrinta dhabta oo jirta ama waaqaca ee noo muuqda. Marka aniga haddaan fikraddeeda ka hadlo, waxay la tahay waxa uun haynaa keliya waxay tahay in magacaan hayno oo ah inuu jiro dowlad goboleed la yidhahdo Galmudug. Wax waxqabada oo hadday dhan bulsho tahay, hadday arrimo siyaasad ay tahay oo noo muuqdahay, run ahaantii ma jiraan haddaan shacabka reer Cadaad aan nahay ama dadka Galmudug kasoo jeeda. Sida muuqata hadda waxaan dareemi karnaa keliya waxay tahay in hadda xoogaa dhanka siyaasad ahaan in ay Galmudug aysan weli aad aysan u furfurayn, oo tusaale ahaan keliya waxaa kugu filan in deegaanadii Galmudug hoos imaa lahaa, tusaale ahaan caasimadii loo magacaabay maamulkan, ilaa ay haatan aysan faraha ugu jirin oo maamul kale uu ka jiro. Waxay la tahay marka daah ma saara in waxqabadka Galmudug uu halkii sano lasoo dhaafay uu aad gaabis u ahaa. Waxaan isleeyahay marka waxay tahay wax bulshada u baahnaayeen waxay tahay in caasimadii maamulka uu helo, weliba xitaa kumeel gaar rasmiya oo magacaaban xitaa ma ahayno haddaan shacabka nahay. Marka Waxqabadkii inta lagu talagalay in hal sano maanta waxaan isleeyahay dowlad goboleedka Galmudug ay ku qabataan waa arrin gaabis weyn ayaa jira, habacsanaan. Marka waxaan leenahay fadhiga laga kaco. Shacabka reer Galmudug waxay fiirinayaan waa halkaas iyo madaxtooyada iyo madaxda sare ee maamulka, mana u dulqaadan karno haddaan shacabka nahay in habacsanaantaas iyo waxqabadka looga baahnaana waxay tahay inay dib heshiisiin samayso si dadka shacabka reer Galmudug oo deegaanada Galmudug ku kala sugan in dib heshiisiin ballaaran loo sameeyo. Run ahaantii waxaana noo muuqata in hadda deegaano qaar oo Galmudug ka tirsan dagaallo soo laalaabtay oo qabayl ay jiraan iyo aanooyin dakano oo dadka qaar shacabka ay isku sameynayeen. Marka dib heshiisiin ballaaran aan la samayn, siyaasaddii inay habacsanaan ka jirto, dhaqdhaqaaqii ganacsiga inay habacsanaan ay ka jirto, waxaa la dhihi karaa ii sheeg in wax muuqda oo dowlad goboleedka Galmudug halka sano lasoo dhaafay kolleyna muuqda haysaan dareemayno annaga shacab ahaan haddaan nahay ma jiraan.
Bismillaah, magacayga waa Ubax Axmed Same. Waxaa moodaa meelaha qaar inay kasoo laabteen dilal iyo falal aan caadi ahayn, in urur ka dilaaceen carada oo meel walba aad moodo inay cadow uu kasoo dhawaaday. Waxaa la dhihi karaa 100% sidii la rabay waxba looma qaban, laakiin dowlad la-aan dowlad xun ayaa ka fiican sida dadku ay yiraahdaan. Haddaba maamulkeena ma dhaliilayno, laakiin waxaan leenahay sidii loo baahnaa oo loo dhisay waxba looma qaban. Waxaa la dhihi karaa wax badan ayaa ka gaabiyeen. Maamulkan markii la dhisay waxaa lagu wareejiyey xarumo dowladeed. Waxaa la yidhi xarumaha dowladda hala dhiso. Wax laga qabtay ilaa hadda anaku ma aragno. Waxaa soo noqnoqday dilal badan iyo rafaad badan iyo wareer badan oo deegaanka ka dhacay. Dowladdana waxaa waaye wasiiradii iyo waxba ma lahan, maxaa la yidhahdaa, xafiisyo ma lahan ay ku shaqeynayaan. Waxaa moodaa meel walba inuu gaabis ka jiro. Ahlussunna lalama heshiinin, maxaa la yidhaahdaa, wax wadahadala oo hadda waxaa ognahay dib heshiisiin lama qabanin oo dadka laiskugu keeni karo. Marka waxaan leenahay sidii loo doortay Galmudug waxba ma aysan qabanin ayaan leenahay annaga.